Bismi illahi raxmaan raxiim. Marxaban jamiic, dhammaan walaalaha islaamka kusoo joogtaan. Waa darsigii tarbiyada ahaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa التربية القديمة، الفرق بين التربية القديمة والتربية الحديثة، farqiga u dhexeeya tarbiyadii hore iyo tarbiyada maanta. Tarbiyadii hore waa tarbiyadii muslimiinta ay ku dhaqmi jireen, ilmahooda jiilashan ay kusoo saari jireen. Tarbiyada cusubna waa midda maanta jirto, tacliinta madaarista haddii la dhahay, tan jaamicaadka. Marka labada tarbiya farqi waa udhexeeya. Waalidkuna inuu taas ku baraarugsanaada uu ogaadaa sidii markii hore wax loo tarbiyan jiray iyo sida hadda ay wax yihiin. Markii muslimiintu gacanta sare ay lahaayeen adduunkan ayaga ka talinaya 13 sano qarni, in ka badan 1300 sano, tarbiyadooda qaabka ay hadda tahay way ka duwaneed. Tarbiya islaami ku dhisan ay ahayd, oo cunuga marka hore la geynayo alkataatiib ama alkhawla, 4ta sano ku gaaro ilaa 8 sano Qur-aanka kariimka oo si rasmi cunuga u baranayo, waa marxalatu alqira'a walkitaaba. 8 sano ilaa 12 sanona mutuun alcilmiya, qofka in la ilmaha in la baro mutuunta cilmiga ah, kutubtii oo gabay ahaan u qoran, xadiiskii iyo fiqigii, tafsiirkii oo mutuun u qoran ilaa 12 sano. 12 ilaa 13 culumtaas in loo fasiro oo loo macneeyo luqadii carabiga, culuum aala, uu haddana uu barto. 15 sano kale tacliintiisada ay ku gabagaboodo, qof dhinsan insaan mutakaamil ah, mas-uuliyadiisana maxay ahayd mukalaf uu noqonayo. Haddii culumta kale uu baranayana ama uu marka uu 12 soo gaaro oo culumtii diiniga isagoo ka dhisan yaa markaa culumtii kaleento, caqliga ama teknolojiyadii ama maxay ahayd dhakhtarnimadii ama caafimaadkii ama farsamadii ama maxay ahayd mihankii, xirfadihii kaleento uu waalidka u leexin jiray. Haddii in qof zaaid loosii diyaari uu rabo, 18 ayaa uu sii gaari jiray, ilaa marka qofka uu mutamakin ku noqdo funuunta cilmiga oo dhan, uu si fiican u barto. Markaas calaama oo qof weyn oo caalima oo markaas meel fadhiisan karo oo dadka kale wax bari karo uu noqdo. Marka tacliintaas waa tacliimu taqliidiya, oo masaajidka ayaa cilmiga lagu kala qaadan jiray, madaarista lagu kala qaadan jiray, kataatiibta dugsiyada lagu kala qaadan jiray, maxay ahayd meelaha caalimku waa wareegi jiray, waxbuu qori jiray. Marka intaa markuu barto qofka isaga uu maxay ahayd marka ama majlis uu fadhiisto oo cilmiga maxay ahayd dadka baraya, waxaa usii dheer ahayd inuu wax qoro. Haddana wax qoro, culamada wax qorto dhan majaalista fadhin jireen, haddana wax bay qori jireen oo kutubta iyo cilmiga ama kutubta bas uu tafaruqo, wax qoritaanka ta'liifka uu go'o, ama markuu qofka hore u weynaado uu maktabad gaar intuu galo uu alifaad uu galo. Marka tacliintaas inta badan tacliin najaax oo noqoto oo qofka ilmaha sidii rabo ay ku imaadaan, aqoontiisii iyo akhlaaqdiisii, haddii military la barayo, haddii dowladda la barayo, intaba mar walba inahay tacliim islaamka ku dhisan ay ahayd. Gumaysiga markuu imaado marka tacliim alxadiitha, ummadda muslimka dowlad ahaan waa loo jebiyey, oo dowladoodii weyneed ee hoos tagayeen way jabtay, waana laga adkaaday, oo dowlad Cuthmaaniya u dambeysay. Badiil dowladda bedelayana ma jirin. Oo markaas marka waayihii hore, dowladihii hore muslimiinta adduunka soo mari jiray, dowlad markay dhacdo dowlad kale islaamiya booskeeda geli jirtay, dhulkeedana la wareegi jirtay. Amawiyiinta meesha ka baxay, Cabaasiyiinta imaaday. Cabaasiyiinta way sii kala dowladihii u kala jabeen, maxay ahayd, Faatimiyiinti, Ayuubiyiinta imaaday. Ayuubiyiinta marka meesha ka baxay, Mamaaligta imaaday. Dowladihii kale shiicada, Buuhiyiinti, maxay ahayd, waxaa imaaday Salaajiqadii. Salaajiqadii marka meesha ka baxay, Cuthmaaniyiinta. Saa dowladda dowladda usii dhiibeysay xagga waqooyiga Afrika sidoo kaleeto. Marka dowladdaas markay imaado, dhulkii dowladda kale ay la wareegto, tacliintu sideedu bay ahaan jirtay, waxba kama bedelaan jirin, waxba kama bedelaan jirin. Oo marka maxay ahayd masaajida iyo cilmi inay sii balaariso ma ogi, waxba kama qalloocsanaan jirin. Laakiin maanta 1940 markii dowladda Cuthmaaniya dhacday, dhulka caalam islaami dhan waa dayacmaday, dhulka islaamkana waa la qabsaday. Maxaa imaaday marka? Dowlad badiila oo reer galbeedku ay sameeyeen. Dowladahan faraha badan ee adduunka jira maanta, dhulka islaamka in la kala qaybiyo, xuduudo in loo kala sameeyo, baasboor in loo kala sameeyo, jawaaz safar, iqaamad in loo kala sameeyo. Tacliintan waxyaabaha ay aada u ilaaliyaan marka ay sameeyeen tacliin ayaga ay rabaan oo tacliim isticmaali la yirahdo, waa mid madaarista maanta furan, madaarista furan oo ah ardayga inuu wixii diin ku saabsan in meesha laga saaray, ama wax yarood basiid ah oo waxba macno lahayn in ardayga la baro, oo la xoogga la saaro tarkiiska culuumtii kaleenta ee caqliga ee muslimiinta marka hore ay baran jireen oo isku wada baran jireen, marka ama sayniskii, xisaabaadkii, farsamadii, computerkii. Marka uu barto tii, marka uu ardayga qalin jibiyo isagoon Qur-aan aqoonin, isagoon salaadii garanaynin, isagoon dahaaradii garanaynin, isagoo najaasaadkii garanaynin, isagoo xuquuqdii qoyska garanaynin, isagoo dhulka islaamka xataa siduu ahaa taariikh ahaan aan garanaynin, oo hal dhinac ka dhisan, hal dhinacna ka maran. Marka way sahlanaato xulka dadka jaamacadaha kasoo baxo inuu tuug noqdo, inuu maxay daraaga galo, inuu ciyaar suuq noqdo, inuu nolosha ka dhaco, inuu guriga ka burburo, inuu dhaqaale ahaan u fashilmo. Kulli yani wixii uu guriga, wixii ardayga uu yaraanta ku baran jiray oo xag iyo tarbiyadii islaamka, tarbiya iimaaniya, tarbiya fikriya, tarbiya alcaqliya, tarbiya ruuxiya isku jirta, insaan mutakaamil akhlaaqiyan dhisan uu soo bixi jiray. Marka insaan oo qeyb ay ka maqan tahay, qeybna uu ka dhisan yahay, qeybna uu ka dhisan yahay.
Sidoo kale waxaa meesha laga saaray Qur-aankii kariimka ahaa, meesha madaarista laguma dhigto intooda badan, iyo afkii Carabiga ay la dagaalameen, afafkoodii badiil uga dhigeen. Marka wadan walba gumaysigii qabsaday afkiisii aa ku faafay. Kenya Ingilishka wax lagu bartaa, ardayga wuxuu taqarujaya isagoo culumta sayniska iyo akademiga yaqaano, luqadii Ingilishkana active ku ah, si fiican u yaqaano, halka culumtii kaloo diiniga uusan aqoon dheer uusan u lahayn. Wadamadii kaloo Faransiiska gumaystay, ardayga wuxuu qalinjibinaya isagoo afka Faransiiska yaqaano, si pure ugu hadli karo, culumtii kalena wax yar ka haysto, xisaabaadkii dhankii diiniga eber ka yahay. Marka maxaa soo baxay? Jiil waxaa soo baxay aan maxay ahayto diiniyan hooseeya soo baxay. Sidoo kale madaarista islaamiga ayagana naqsi fara badan. Muslimiinta waxay madaarista islaamiga la sameeyey oo badiil looga dhigana madaarista gumaysi isticmaarka, ayagana manaahijtooda ma maxay ahayto ma mideysno. Mid walba madrasaga manhaj aan ku habboonayn wadankaas uu joogo, ama uu Carabaha kasoo qaatay ama meel kasoo qaatay, curriculum oo sax ah oo bii'adaas uu joogo way ka maqanta. Marka maxaa kula gudba marka waalidiinta? Maxaa la gudba marka? Addamju bayna tarbiya alqadiima watarbiya alxadiida, inaad isku darsato ilmahaadii culumta diiniga ee ka dhiman, inaad gooni u barto, xalaqo u sameyso, barto culumtii kaleento, si uu u noqdo arday dhammaystiran oo isbuuxiyo, arday dhammaystiran oo isbuuxiyo, taariikhda islaamka wax ka barto, dhulka islaamka juqraafiyadiisa inaad barto, qur-aankii macnihiisii, tafsiirkii, taariikhdii, xadiidkii, fiqigii, wax alla wixii. Markaa cilmigun maanta wuu fududaada. Haddaa qof adiga wax bartay aad tahay, ilmahaadan aqoonta waa dhaxalsiin karta. Haddii aad qof wax bartay, social media wax banta ka faa'iidaysato ayaa carruurta bari karta. Ogsoonow marka tacliinta maanta jirto inuu damdi inay tahay tacliin naqsi ku jiro, naqsi ku jiro, tacliin gumeysi ee kulli madaarista markaas ku wada qabato ama Kenya noqoto, in wax ka maqan yihiin madaarista, culumkan ay ka maqan yihiin. Marka cunugaadi markuu waxbarashadii uu soo maxay uu ku jiro, waa inaad ku baraarugsanaata in culumta kaleento islaamigii iyo culumtii mahaaraadkii uu noqdo insaan mutakaamil markuu soo aqliyaysto oo maxay garaadsado, qof nolosha bilaabi karo, wax hal abuur la imaan karo, fikir la imaan karo, wax soo saaran karo, wax walba maxay ahayd wax fahansan, meesha wax iska bedeleen kulli wax ka yaqaano, kulli wax ka yaqaano. Markaas marka ay noqoto tacliinta maanta aad barto, matalan teknolojiyadii, computerkii isticmaalkiisii, baabuurkii, farsamadii birta, maxay ahayd, teknolojiyadii digital, wixii asaga markaa tacliinta casriga ah ee maanta ay wado, midiyihii kulli, marka iyo tii hore oo muslimiinta ay lahaayeen, culumtii maxay ahayd islaamiga ahayd, inaa isugu qabato oo damji markaa uu cunugii qalinjibiyo ama u aqliyeysto asagoo dhinac walba ka dhisan, ka diyaarsan. Waalidka intaas u sheegayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.